Ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa la sheegay inay maamul cusub ay usoo magacaabeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa diiday inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo socdaallo ku maraya qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Wariyahayaga Cabdicasiis Saciid ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi ay soo magacaabeen guddoomiye cusub kaa oo ka amar qaata saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceel Waaq ay guddoomiye cusub usoo magacaabeen degmadaasi. Sarkaalku waxa uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha lasoo magacaabo haatan aysan wax wada shaqeyna kala dhexeynin maamulkii hore kaga jira degmada Ceel Waaq iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceel Waaq.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Waaqun baa nala shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Ceel Qaalo buu degan yahay, waa nin Kenyaati, waa nin wato kabanda Kenya soo dooratay. Wax shaqadu nala qabtana ma jirto. Dee degmadan wuxuu imaadaa inuu qaraabto, qaraabka markuu dhamaystana uu gudbaa. Kenyaati baa usoo magacaabo. Kamaanda markii laga soo baxay oo ciidamada meeshaan aadan ay soo galeen FND oo lagu soo tababarhayo Kenya, ayaantaas bay soo magacaabeen. Maalinkaas ilaa maantana Ceel Qaalo muu soo dhaafin oo inuu degmada imaado oo maalinka uu ka qaraabto, habeenkiina uu hoydo, wixii raboodna iyaga u geeyo. Waa siis wey. Gudoomiye ku-xigeenka ciidanka kamaanka dadka lagu soo magacaabo ku jiri, laakiin waa nin wadani oo dalka iyo dadkaba ka dhashay. Halkaan muu soo dhaafin weli. Canshuurta iyo guryaha degmada dhan oo wixii dhisma canshuurta laga qaaday iyo xoolaha iyo gaadiidka soo gala iyo kuwa kaloo Kenyaatiga u baxayo, waxa dhammaan canshuurta guud iyagaa qaado. Baaqana wuxuu noqonaya annaga sida hore aan dowladdanada u codsanay inay si degdeg ay nagu soo gaarto. Waxaa weeye cadowgan najaasada saddex geesoodka oon haya in nagala soo gaara, ciidamadanadana ayna soo gaaraan baan ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, Cabdinuur Isxaaq Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday inay diideen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo booqasho ku jooga gobolka Gedo. Waxaanu intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inuu gudaha usoo galo degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin maamulka degmada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu haatan uu ku sugan yahay duleedka degmada Ceelwaaq, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah kula leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda Kenya.
Walaala, degmada waxaa ka cusub madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa noo yimid toddobaadkan. Ceel Qaalow Kenyaatiga buu kusoo degay. Codsigu noo soo jeediyo, wuxuu yidhi: "Ma idin imaan karaan oo ma imaan kartid," baan ku dhahnay. "Maxaanan kugu imaan karin?" buu yiray. "Sababo jira awgood nooguma imaan kartid," baan dhahnay. Dee horena noogumaad warqabin, hadda dowladda noo imaada maxaa nooga soo doonaysaa? Ma imaan, ma imaan, ma imaan. Wuxuu yimaaday xarada Kenyaatiga oo magaalada duleedkeeda Ceel Qaalow iyo degmada Ceel Waaq udhexaysa. Halkaas wuxuu kula kulmay kuwii oo u shaqayn hayay oo asaga awalba meelahan u joogay oo maamulka beenta ahaa oo Ceel Qaalow lagu hoyan jiray. Sababta jirta waxaa weeye, annaga ciidamada degmada Ceel Waaq annaga 7 sanaan joognay, weligiisna maamuus u dhowr jeer buu yimid. Hata ka horena tuugada yararkii maamulka kala bedelhayay iyuu imaan jiray. Annagana wax qorsho oo sideeda buu nahay ama mushaaraad maysan jirin haddaan nahay ciidanka dowladda federaalka. Haddii mucaaradna waa mucaarad, muxaafidna waa muxaafid. Waxaan kala dhahnay haddii annaga muxaafid baan nahayna dowladdanada dhalatay, haddana musuq maasuq lama shaqay karno iyo hore aan noo lagooyey oo cadowgii noo gacmo qabtay oo la daashaday buu kow ka ahaa, mana noo imaan kartid, mana soo gudbi kartid baan ku dhahnay.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay Cabdinuur Isxaaq Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamadii maamulka Jubbaland ay la midoobeen islamarkaana ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo.
Xildhibaanada labada aqal ee dalka ayaa maanta kulan wadajir ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Hargeysa, oo maalmahan dambeba ay shir ku yeelanayeen xildhibaanada golaha, waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kan golaha shacabka. Maanta waxaa ka furmay kulan wadajir ah oo ay leeyihiin xildhibaanada labada gole, sida aqalka hoose iyo aqalka sare. 171 xildhibaan ayaa kulanka xaadir ahaa, waxaana ajanduhu yahay Meelmarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan ee 2020-ka. Wariyaha idaacadda Simba ee dhanka baarlamaanka u qaabilsan waxa uu soo sheegayaa in hadda uusan kulanku furmin, balse saacado kadib la filayo inuu kulanku furmo, waxaana si wadajir ah uu shir guddoomin doona guddoomiyaasha labada gole, sida kan aqalka sare iyo aqalka hoose. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyey nawaaxiga xarunta Villa Hargeysa. Banaanbax ka dhana madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalooyinka Boorama, Cerigaaba iyo Burco oo ka tirsan maamulka Somaliland. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa xukuumadda maamulka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa maalinkii saddexaad dibadbaxyo ka soconaya magaalooyinka Boorama, Burco iyo weliba Ceerigaabo oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Shacabka deegaanada maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay falka xariga ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kala ahaa afhayeenkii xisbiga iyo weliba sidoo kale xogahyihii guud ee xisbiga Wadani oo ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan siday ugu xun yihiin xarigga loo geystay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, islamarkaana waxay ku eedeeyeen maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay wadaan falal liddi ku ah xuquuqda muwaadinkas ee deegaanada maamulkaasi Somaliland.
Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo ogol yahay inaannu mudaharaad salmiya aannu xarmahayaga ku qabsanno, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteenna ka bixin.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyahayaga xisbiga Waddani, Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaannu maanta u soo baxnay haddaannu nahay gobolka Sanaag. Kelmaddaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horraysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa kusii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuba markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyaydan kaba go'aynin kuraasida? Ka go'a baan idin leenahay, yaydaan kud ka qaadine, ka go'a.
Ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa muddici ah, waa maxkamad meeshu, anaa muddiciyuu yidhi, anaana markhaati isu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya jaajmanka fiitoona waa leeyahay. Dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmidiid, dulmidiid, dulmidiid.
Gudoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga Waddani, Cabdulaahi Geelji, wuxuu yidhi laga qaaday xisbi.
Si kastaba ahaatee, xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta deegaanada maamulkaasi Somaliland, xiisadaasi oo u dhexeysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulkaasi Somaliland.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ay ku dileen ganacsada caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa ka hadashay duqeymaha diyaaradeed ee dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in duqeynta lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Ismaaciil, ka uu ka mid ahaa ganacsada goobo ganacsina ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Kunyo Barrow. Sidoo kale Al-Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen in ganacsadan uu goobta uu ku geeriyooday, islamarkaana goobta laga qaaday. Mareykanka ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeynta ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan haddaan eegno gobolka Sanaag, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Wararkan oo saacadihii u dambeeyey ay siyaabo kala duwan u baahinayeen warbaahinada deegaanada Somaliland iyo kuwa koonfurtaba waxa ay sheegayeen in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab lagu arkay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay been abuur ku tilmaameen wararkaasi, waxaana ay sheegeen in ay arkeen koox hubeysan oo ka mid ah maleeshiyaadka ama qabaa'ilada dega gobolka Sanaag. Dadka deegaankuna ay warkaasi ku fududaadeen, dabadeetana barahay bulshada ay geliyeen warar la xiriira in Shabaab lagu arkay deegaanadaasi. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo la hadlay idaacadda Simba, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Axmed Dhuunkalaal, ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay been abuur, islamarkaana hadda isagu uu ku sugan yahay deegaanada hoos yimaada degmada Cerigaabo. Dhinaca kale, sargaalku waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay arkeen qabaa'ilo hubaysan, dabadeetana ay u qaateen in Shabaab ay soo galeen qaybo ka mid a gobolka Sanaag.
Niman baa waxay garan maayo Puntland iyo waxay garan maayo iyo Shabaabka isaga ahaa meesha waa war niman baa halkaa maroo dhaadhacay oo halkaa maray baa niman igu yidhahdeen, nimanaa weydiiye baa igu yidhi waa gobolkaas ee barigaas Sanaag bari mama xaqiijin karo maaha baan mahay. Haa, waa ogyihiin, waa ogyihiin, laakiin waa la ogyahay, laakiin maaha meesha waxa lama garanayo. Niman baa meesha maray, maaha xaqiiq, maaha xaqiiq, maaha xaqiiq.
Si kastaba ha ahaatee, saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa jiray warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinada Soomaalida, islamarkaana siyaabo kala duwan loogu baahiyey barahay bulshada ku xidhiiraan, wararkaas oo sheegayay in Shabaab lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-dii sidan oo kale waxaa jiray warar noocan oo kale ah oo sheegayey in Al-Shabaab hubaysan lagu arkay qaybo ka mid a labada gobol ee muranku uu ka taagan yahay ee Sool iyo Sanaag.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa Raadiyaha Simba ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay in diyaarad Mareykanku leeyahay ay kusoo rideen Afghanistan. Laba ka mid ah shaqaalaha Mareykanka ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen kadib markii burbur diyaaradda nooca helikobtarka ay lahaayeen militariga Mareykanka, sida ay sheegeen militariga Mareykanka. Qoraal ka soo baxay qoraalkan kasoo baxay militariga Mareykanka ayaa waxaa lagu yiri: sababta keentay burburka diyaaradda baaritaano ayaan ku wadanaa. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan hordhaca ah ma muujinayso burburka diyaaradda ee sababtay in oo lala beegsaday cadowga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Mareykanka. Afhayeen u hadlaya dagaalyahanada ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Xabiibullah Maajid ayaa sheegay in diyaaradan helikobtarka ah ay soo rideen dagaalyahano ka tirsan ururka Taalibaan xilli ay doonayeen inay duqeymo ay ku fuliso halka loo yaqaano Bangon oo u dhow halka loo yaqaano Logar oo ka mid ah wadanka Afghanistan, sida uu sheegay afhayeenka ururka Taalibaan.
Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno dibadbaxa ka dhacaya dalka Ciraaq ayaa waxa uu noqday mid sii xoogaystay. Tiro dad ah ayaa maanta waxay ku geeriyoodeen dibadbax rabshado wata oo ka socda waddanka Ciraaq, siiba caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. 13 ruux ayaa maanta ciidamada ka hortaga rabshaduhu waxay ku dileen bariga dalka Ciraaq, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay booliiska. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka dalka Ciraaq ayaa dibadbax ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ciraaq, waxaana taasi ay ka dambeysay ka gadaal markii ay shacabku qayladhaan xooggan ay ka muujiyeen sicir barra xooggan oo ku yimid lacagaha waddankaasi, shidaalkii oo kor u kacay iyo sidoo kale canshuuro xad dhaafa oo shacabka laga qaado.